Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Somali Network Classroom. Waxay noo saday course la magacaabo Python Programming Language. Hadduu Alla idmo, cashirkiina maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Alla idmo, maadaama kasoo gudubnay conditionska ama if conditionski, maanta waxaan imananaa loops. Waxa loo yaqaano loops oo maxaa tartaa? Loopska wax kale maaha, waxa weya waa commandiyo ama waa code inoo saamaxaya inuu qoraal inoo soo celiyo. Tusaale kale, halkay markaan Visual Studio Codeka markaan imaano, tusaale haddaan 25 aan samaysano cashirkeeni 24, haddana waa lesson 24.py. Horena waxaan iskula ogsoonay barnaamij waxa ama faa'iida ugu weyn noo leeyahay barnaamij walba waxa wey waa in hawl noo yareeyo, soo ma? Hawl aan qabanay ama wax badan aan qabanayn waqtigiisa inoo soo yareeyo. Tusaale kale, haddaan raba magacayga Cabdicasiis inaan 10 jeer soo daabaco, waxay ku qasbanaanaysa inaan idhahdo Cabdicasiis oo aan 10 jeer aan qoro printiga ano Cabdicasiis. Haddana mar kale aan soo koobiyeeyo, intaan soo koobiyeeyo mar kale aan idhahdo, hadduu Alla idmo, waxaad soo daabacda Cabdicasiis, mar kale waxaad soo daabacda Cabdicasiis, mar kale waxaad soo daabacda Cabdicasiis, mar kale waxaad, ilaa 10kii jeer saasoo aan qoro. Oo taas markay maanta hadduu arko qof barnaamij ama programmiska yaqaanaa, waa imse jeer? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Imka qofka barnaamijkeena arkaa wuxuu garan doonaa inaan weliga meel programming language lagu dhigay inaan istaago, waayo wuxuu ku odhanayaa: bal magacayga Cabdicasiiska ayaa 10 jeer qortay, 10 print adeegsay, 10 line buu kaa qaatay iyo waxaasina ma wanaagsan. Waa ninku yidhi barnaamij walba waxaa laga hortago waxa loo yaqaano multi code ama waxa loo yaqaano multi lines, inuu codekaagu multi lines uu qaato. Sidoo kale waxa uu laga hortago waxa loo yaqaano multi duplicate, yaanu yeelin, yaanu soo noqon noqon. Bal imka u fiirso, magaciina Cabdicasiis 10 jeer baynu soo celinay, printiga 10 jeer baynu soo celinay, 10 line baynu qaadanay, imana wacnaa. Marka haddaba maxaa xal ah? Waxaa xala si looga hortago waxyaalaan code inaan adeegsano waxa loo yaqaano loops. Waxa loopskan waxay noo saamaxayaan, hadduu Alla idmo, shay aan soo celcelinayo kale ama magacaada ama tiraahday inaynaan soo celcelin oo hal mar oo keliya aynu qorno, dabeedna aynu isagu inoo soo celiyo. Haddaba marka la joogo Pythonta gudaheeda, marka la joogo, labada ugu caansan ee labada shay ee noo sameynaya loopingka ugu caansan waxaa loo yaqaanaa while loop iyo for loop. Programming languageska kale do while loop baa jira iyo qaar kaloo badan, laakiin marka Python joogo labada ugu caansan waa while loop iyo for loop. Haddaba bal labadaba insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa, for loopna cashirka soo socda, laakiin while loop ayna cashirkan gudihiisa ku qaadano. Labaduba same function bay noo qabanayaan. Maxay noo qabanayaan? Haddaan qalinkeena la soo baxno, same function bay noo qabanayaan labaduba, shaqo isku mid ah oo ah, haddaba la idmo, inay waxay noo soo celceliyaan ama magac ay noo soo celiyaan ama ficil hay noo soo ama function bay noo soo celiyaan. Labadu waxay qabanayaan, hadduu la idmo, same function, isku shaqo, same function ayay qabanayaan, laakiin kulli waxay ku kala duwan yihiin, but laakiin different syntax. Waxay ku kala duwan maxay? Qaab qoraaleedka. But different syntax, waxay ku kala duwan maxay? Qaab qoraaleedka. Waxaa la yidhi waa same function, laakiin but laakiin waa different syntax. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya qaab qoraaleedka ay u qoran yihiin. Bal hadda while loopka qaab qoraaleedkeeda aan eegno. Tusaale kale, inagu waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, qaab qoraaleedkeeda haddana ka nimano oo fiirsada, waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaan soo celino magaceena loo yaqaano, hadduu Alla idmo, inaan soo celino hadalkeena oo ahaa Cabdicasiis, soo ma? Cabdicasiis haddaynu isleyna soo celiyo inagoo adeegsanayna insha Allah while loop, ugu horreyn waxaanu samayn doonaa inaynu samaysano variable loo yaqaano. Tusaale, variableka waxaa loo yaqaana x. Variableka x loo yaqaano waxaynu eegeynaa ama u tilmaamaynaa bartee laga bilaabaya. Tusaale, inagu waxaanu dhahnay waxaa lasoo celinaya, hadduu Alla idmo, magaceena waxaan rabnay in lasoo celiyo 10 jeer. Marka waxaan dhahaynaa, ileen rangega haddii la xasuusto waxaa la idhaha range baan adeegsanaysa. Waxaan leenahay waxaad ka bilowdaa 0 ilaa iyo 9 gaarsi. Macnaheedu waa imsa? Waa 10 midde. Zero imsa udhexeeya? Waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marka waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, 0 ilaa iyo 10, si nineka looga soo celiyay 0 ilaa iyo 10. Magaca waxaa tii 10 jeer soo celi, ama waxaan dhihi karaynaa 1 ilaa iyo 11, maadaama rabo inaan 10 jeer lasoo celiyo, 1 ilaa iyo 11 lasoo celi baan leenahay. U fiirs, marka waxaan leenahay x-ten waa barba. Waxaan leenahay x-ten ha ka bilowmata maxay? Hal. Waa inta jeer lasoo celinaya, waa from one ka bilow. Waxaad wadaysaa while ilaa iyo laga gaadhayo, ilaa inta x-ten ay ka yaraanayso ama ka leekaanayso, hadduu Alla maxay, 11. Ama leenahay x-ten intay ka leekaanayso ama intay ka yaraanayso.
Ama leekaanaysa maxay? 10. U fiirsada, almacna waxa 10 jeer soo celceli. Maxaa la soo celinaya? Waxaa la soo celinaya qoraalkeenan oo ah print Cabdicasiis. Printigeena noo soo daabay maxay? Hadduu alle maxay? Cabdicasiis. Okay, labadaas ku dheji oo mar walba imsaa la boodaya. Yaa xasuusta waxaan odhan jirnaa step? Aniga hore ku sheegnay marka range-ga joognay odhanay wax saddex shay baa jira. Waxa loo yaqaanaa start, barta laga bilaabayo, oo ah imanka startkeena waxaa noo sheegaya in one laga bilaabayo. Stop, hakee lagu joojinayaa? Stopna waxaa lagu joojinaya ilaa inta x-teena ay ka yaraanayso ama ka leekaanayso 10. Iyo wixii loo yaqaana step, imsaa la boodaya? Ma waxaa loo soconaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oo hal hal baa la boodaya, mise laba laba oo la xunaya, 1, 3, 5, 7, 9, mise saddex baa la boodaya, 1, 4, saasaa loo soconaya? Waxaan leenahay may, mar walba x-teena hadduu alla idmo hal midh ha ku darsamo, hal midhe ha ku darsamo. Waxaan adeegsanay markaana wixii loo yaqaanay assignment operators. Waxaa x-teenaasi mar walba ha loo geeyo maxay? Hal. Ba sheekadu soo dhici doonto horta aanu soo muujin, waxaa inoo soo bixi doona horta. Bal u fiirso, magaceena Cabdicasiis 10 jeer ayaa la soo la qoray. Baan eegno. Kow ma inoo haysaa? Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 jeer baa lasoo celiyay. Bal sheekadu soo dhacdaan isla eegno. Ugu horey inagu waxaan rabnay in lasoo celiyo, hadduu alla idmo, magaceenaasoo Cabdicasiis ah. Okay, si aynu soo celino waxaan adeegsanay mid kamida loopiska kuwa inoo ogolaan oo loo yaqaano while loop. While loop si loo sameeyo, ugu horeyn waxaa la abuura variable. Variableka waxaa lagu soo xadidaa barta laga bilaabayo, oo waxaan leenahay one ka bilow ilaa iyo 10. Macnaa waxa weeyaan 10 jeer soo celi, af Soomaali saas aga dhiganta. Marka waxaan leenahay one, x-ten one bay noo leegtay. Waxaan leenahay x-tenaasi qoraalkeena waxaa lasoo daadaabacayaa, qoraalkeena Cabdicasis waxaa lasoo daabacaya inta x-tenaasi ay ka yar tahay 10 ama leekaanayso. Deetana ugu horeyn horta x-ten mise ku jiray hal. Hal ma ka yar tahay ama ma leeg tahay 10? Way ka yartahay. Maadaama shardigaasi uu run yahay, qoraalkeena waa lasoo daabacaya, Cabdicasiis waa lasoo daabacaya. Deetana x-ten marka hore hal bay maraysay, hal halugee labay noqon. Laba markay noqoto, commandiska ka dambeeya lama qorayo, dib baa loo celinayaa codekeeni, ila waa loop. X-teena one bay maraysay, one midh kale ku dar, labay noqon. Imka x-tenaasi labay noqonaysa. Laba ma ka yar tahay ama ma leeg tahay 10? Mee, way ka yar tahay. Weli shardiga waa run. Deetana Cabdicasiis baa lasoo daabacaya. Haddana laba jeer baa lasoo daabacay marta. Haddana x-ten iyo laba hal baa loo geynaya, saddex bay noqonaysa. Dib baa loo celinaya. X-ten imka saddex bay maraysaa. Saddex ma ka yartahay 10? Haa, shardigii waa run. Cabdicasiis soo daabac. Haddana hadduu alla idmo saddexdeen midhigay afar bay noqon. Afar ma ka yar tahay? Yaxaan jeeda, afar ma ka yar tahay 10? Haa, Cabdicasiis soo daabac. Afarteeni midhigay shan bay noqotay. Shan ma ka yar tahay 10? Haa, qoraalkeena soo daabac. Midhigay lix bay noqotay. Lix ma ka yar tahay 10? Haa, soo daabac. Midhigay toddoba. Toddoba ma ka yar tahay 10? Haa, soo daabac. Haddana mid kale ugee, sideed bay noqotay. Sideed ma ka yar tahay 10? Haa, soo daabac. Midhugee haddana sagaal bay noqotay. Sagaal ma ka yar tahay 10? Haa, soo daabac. Marka lasoo daabaco, hadduu alla idmo, sagaalka mid baa loo geyn 10. 10 ma ka yar tahay ama ma leeg tahay 10? Ma leeka, laakin way ka yartahay deed. Haddana weli shardiga waa run. Shardiga markuu run noqdo, Cabdicasiis waa lasoo daabay. Iminka tobankeeni midhugee 11 bay noqotay. 11 may ka yar tahay ama ma leeg tahay 10? Shardiga been buu noqday. Sidaa darteed commandiskanuna waa laga boodayaa, while looptaasi shaqaymaysay. Waxaa markaa lasoo daabay wixii markaa ka dambeeyay, hadduu haa qoraal iyo hadduu haa command. Tusaale kale waxaa ka dambeeya kale Somali Network Class, markaasaa kaa lasoo daabacaya. Laakiin 10 jeer ilaa inta x-tenaasi 11 ka gaadhayso oo 11, shardigaas been buu noqonaya. Marka x-tenaasi 11 noqoto, lasoo daabici maaya hadalkeena Somali Network Class. Maaynu tijaabino. Marka ugu dambeysa lasoo daabacay markay 11 gaadha, Somali Network Class runsa. Almacnaa shardigaasi while loop wuxuu noo ogolaaday inaan wax soo celcelino, inaan wax soo celcelino. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad magacaaga bilaad ku tijaabiso, aad soo celiso ugu yaraan afar jeer. Bal imika haddaan dhahno waxaan rabnay inaan soo celcelino hadal ah, waxaan rabnay inaan soo celino hadalka ah waa hello world ayaan rabnay inaan soo. Ugu hore waxaan xadidaynaa, hadduu alla idmo, imse jeer baan rabnay inaan soo xadidno. Waxaan rabnay inaan soo xadidno, hadduu alla idmo, inaan soo celcelino afar jeer. Marka waxaan dhihi karaynaa zero ilaa iyo inta x-teeno ka leekaanaysa, hadduu alla idmo, afar. Saa waan dhihi karaynaa. Ma la socotaa? Okay, bal intaa indhahan waxaan leenahay ugu horeyn hoos baynu soo degaynaa. Waxaan leenahay, hadduu alla idmo, x-teena Horta waxaan leenahay variable la yidhaha x baan samaysanay. Magaca dud badan la baxaysa, laakiin badan waxaa ugu caansan x. Variable la yidhaha x baan samaysanay. Waxaan leenahay from start ku ha noqdo one, halka laga bilaabayo ilaa laga gaadhsiinayo x-ten ilaa inta ay ka yaraanayso afar. Ilaa inta x-ten maxay ka yaraanaysaa? Afar. Macnaa waxa start pointigeena waa afar, stop pointigeenana waa afar. Almacnaa afar jeer baa lasoo daabaci doonaa. Hadalka kooban waxaa leenahay, maxaa lasoo daabacaya? Wixii lasoo daabacayay imika haddaynu saa dhahna waa khalad, waayo mar walba while loopka eg calaamadaas waxay kuu sheegtay inay khaldanta. Waayo waxa while waxaa lasoo daabacaya waa in while loopka hoos tago. Afar jeer baad baxaysaa, eg, afar jeer. Halkaa afar space baad kasoo durkay, kow, laba, saddex, afar. Deetna waxaan leenahay mar walba imsaa la boodboodayay? Waxaan leenahay x-tena mar walba hal mar hala boodo, hal mar hala boodo, hal mar. Bal aanu tijaabina hadalkeena hello world inta jeer lasoo daabaco. Haddaan dhahna run code aan dhahna, afar jeer baa lasoo daabacay: kow, laba, saddex, afar. Mar koobaadkii x-tena eber bay leekay. U fiirsa dusha, waa anigii hore kugu sheegay kudhi programming languageka Pythonta dusha laga soo akhriya. X-tena mise leegtay? Eber. Waxaan leenahay x-ten while halka while haddii x-ten oo imika eber ku jira hadday afar ka yar tahay, qoraalkan soo saar. Ma ka yartahay horta x-ten? Haa, way ka yartahay. Saa darteed ereyga loo yaqaano hello world soo saar. Waa lasoo daabacay ugu horeyn, waa taa hello world ka lasoo saaray. X-ten eber bay maraysay, eber haluge hal bay noqotay. Markay hal marayso dib baa loo celinaya, dib baa loo celinaya. Markiina hal iyadoo ah, hal ma ka yartahay afar? Jawaabta waa run. Soo daawac waa leenahay hello world. Waa taa mar labaad lasoo daawaca hello world. Haddana x-ten imka hal maraysay, hal haluge labay noqotay. Laba ma ka yartahay afar? Jawaabta waa run. Soo daawaca leenahay hello world. Hello world waa taana mar saddexaad lasoo daawacay. X-teni oo labay noogu jirtay midhi noogu gee, saddex bay noqotay. Saddex ma ka yar tahay afar? Jawaabta waa hello world inoo soo saaray. Waa taa lasoo daawacay. Saddexdeena waxay noqotay, hadduu Alla idmo, afar bay noqotay. Afar ma ka yar tahay afar? Waa beente. Maadaama shardigaas uu been noqday, waxaan lama soo daabacay. Marka ogsano goorma hadalkaagan lasoo daabacay? Waxaa lasoo daabacaya inta uu conditionkaasi run yahay. U fiirso, inta uu conditionkaasi run yahay oo keliya ayaa lasoo daabacay. Marka uu conditionkaagu been noqdo, amarkaaga waa laga baxay. While waxaa loo yaqaano while framework waa laga baxaya, oo waxaa la tegaya wixii markaa ka dambeeyey, commandiska markaa ka dambeeyey baa lasoo daabacay. Hadday noqoto haddii waxaa lasoo daabacayay, haddii variable la adeegsanayay iyo haddii lasoo daabacayo wixii markaa la rabay. Marka afar jeer baa lasoo daabacay. Marka afar jeer lasoo daabaco, Cabdicasiis baa lagu higsin doonaa. Taas waxa weeyaan waa while loopkii. Halkaasaan rabaa waxa macnaheedu tahay waxa mar walba maxaa loo geenaya hal? Haddaynu ka dhigno laba jeer, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, fiirso. Ugu horey marka hore x-teni eber hortaan soo daabacno, markaasaan iskala arki doonaa. U fiirso, laba jeer baa lasoo daabacay. Inaguna waxaan dhahnay ilaa afar jeer lasoo daabacay. Dhibaatada halkay ka timi? Dhibaatada halkay ka timi? U fiirso. Ugu horey waxaan dhahnay x-teni waxay leegtahay, hadduu Alla idmo, eber. Waynu garanay. X-teni oo eber nagu jira ma ka yartahay afar? Jawaabta waa run, haa. Waxaan leenahay soo daaba hello world. Hello world baa lasoo daabacaa, waa kasaraa. Haddana waxaan dhahnay x-teni maadaama eber ay maraysay, eber imise uge? Laba. Marka x-teni imise soo baxday? Laba. Okay, markaa laba laba labood ee u fiirso, laba ma ka yartahay afar? Haa. Soo daaba, waa lasoo daabata, hello worldki lasoo daabacay. Hadda marka hore x-teni laba noogu sitay, laba laba ugeedee afar bay noqotay. Afar ma ka yartahay afar? Waa been. Shardiga markaa kaas ku been. Macnaha waxay tahay laba jeer oo keliya ba lasoo daabaa. Markaa badanaa waxaa iska xadidaa oo si stepkaagu one one noqdo inaad taraagast mar walba mid iguge oo afar jeer lasoo daabaa qoraalkaaga. Haddaa rabtay adiga, waxaan kaa rabaa inaad magacaaga ama qoraalkaaga, magacaaga oo ah tusaale Saleebaan Ahmed Bidde, inaad soo daabacda hadduu Alla idmo sagaal jeer oo keliya kaa raba inaad soo xadid, inaad soo daabacdid. Intaan ku kulmi doono insha Allah nooca labaad ee loopiska, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.